Caawa laba dareen baan qabaa. Dareen waa mid farxadeed oon aad iyo aada ugu faraxsanahay go'aanka cadaaladda ee ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ICJ, oo ah kolkii horeba innagu waxaynu raadinaynay oo gaarhii ma jirin, baddeenna ayay ahayd inaan xaq u leenahay sidii loo sheegay. Wararkii tirada badnaa ee la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin maxkamaddii ay caddaysay wixii aynu xaqa u leenahay. Taasi kolkaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba u soo hoyatay. Waa guul la wada leeyahay ee ayna cid gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka dhaxaysa. Dareenka kaleen qabaa waxa weeye, waxaa ina saaran oo yaalla chapterka toddobaad 1947dii ayaad mooddaa halkaynu joognay inay taagan tahay, oo ahayd wakhti trusteeship Soomaaliya la gelinayo oo kolkaa ay isku haystaan dalal waagaa adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo dowladdii Talyaaniga oo halka gumaysanaysay, mid walibana ay rabtay in trusteeshipka loo dhiibo hoggaamintaa Soomaaliya. Waxaan isleeyahay amay maanta u eg tahay iyada oo chapterkaasi ina saaran yahay, hadda aan ka maqlaayo idaacadaha AU-da oo leh ha la ii dhiibo, iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay, oo macquul ma aha. Waxaan isleeyahay ma waxaa laynoo wadaa in trusteeship layna geliyo? Arrintaasina waxay ku timid oon qabaa oon caawa hortiinna ka leeyahay waa innaga liidnimadeenna, xumaanteenna, dadnimo la'aanteenna. 30 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa oo aynu taagannahay inaynu intaa garan weyno, midoobi weyno, hal ahaan weyno, dalkeennii iyo dadkeennii isu keeni weyno. Waxa weeye waxaan ka xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed wax badan, wax badan, wax badan ayay inoo sheegeen oo aynaan marna waxaabad mooddaa malaha ma dhegaysanno. Waa laynoo qaadayaa heesaha, heesihii haddaan maqlayna ee fiicnaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Fanaaniintana waxaan leeyahay heesaha aad qaadaysaan ee waddaniga ah noo sheega qofkii sameeyey. Waa xuquuq oo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waa dhinteen, aynu xusno cid walba. Wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli, sababtoo waxaan ka mid ahaa dadkii qabay inuu heshiis uuna shaqo ku lahayn galay oo badda ah. Baarlamaankii sideedaan ku jirayna waxaan qabaa hal shay oo fiican buu ahaa waxaanu samaynay. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa, magaca la siiyey waxaa la odhan jiray Dhaxal Dhowr, Dhaxal Dhowr oo micnihiisu ahaa bad, berri iyo hawo ilaa dowlad Soomaaliyeed Oo shicibka Soomaaliyeed doortay ka timaado, saddexdaa cid ka hadli kartay ma jirto. Intaasoo horta ahaa go'aankii aanu gaadhnay waagaas. Marka waxaan leeyahay icafi, oo waxaan ma aha keligay, waxay ahaayeen xubno badan baanu ahayn oo halkaa taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, war halka aynu joogno aan aragno oo ha noqoto inaynu samayno, horta aan dooranno madaxweyne arrintaasi dareenkiisu ay ku jirto, ina hoggaamiya, isku keen keena, isu keen oo aynaan noqonin trusteeshipka laynala maagan yahay inaynu ka badbaadno. Arrintaasaan ku soo gebagabaynaya. Raalli iga ahaada, aad iyo aad raalli iga ahaada. Waad mahadsantihin.